Badhasabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo taliyayaasha ciidamada milatariga iyo booliiska ee gobolka Sanaag ayaa deegaanka Yube ee bariga magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey 40 askari oo kasoo goostay ciidamada uu hogaamiyo Korneyl Caare ee fadhigoodu yahay magaalada Qardho ee deegaanada Puntland. Waxaana ugu horreynba ciidankaasi kasoo goostay jabhadda Korneyl Caare ee kusoo laabtay dalkooda Somaliland halkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka deegaanka Yube ee bariga magaalada Ceerigaabo.
Jibriil Maxamed Ducaale oo reer Yube ahaa oo isagiiyo ciddii ciidama qolyo la socday ay tageen Qardho, maantana Yube yimi, halkana u yimi inuu ka soo noqday hawshiisii, u yimi dadkiisii iyo magaaladiisii iyo dowladdiisii. Isagaynu maanta halka ku soo dhoweynay.
Jibriilna mar haddii Ilaahay noo soo ceshay, waa Ilaahay xamdigii, xubin weyn oo reer Yube ah, isagana waa alxamdulilaahi. Inta ciidankiisiina deliiskii isagaa keensanaya, soo gudbinaya ciidamadiisii, wixii halkaa la tegey iyo wixii saldhiggan joogay, wixii kaleetona oo uu ku soo darsadona oo odayaal ahaan aanu u garannona waa noo aqbalaysaan.
Waxaa xafladdan loogu talagalay taliye Jibriil Maxamed Ducaale oo u gudbay dhanka Qardho, haddana soo noqday magaaladiisii, degmadiisii iyo ciidankiisii iyo gobolkiisii iyo madaxdiisii. Dee waa daawanaysaan inuu maanta ku wareejiyey mas-uuliyaddiisii.
Wixii qalad dhacana qaladku waa dhaca, waan laga soo noqdaa. Isaga iyo ciidankiisii maanta waxay ku diyaar garaysan yihiin Yubbe. Madaxda ugu timo Ceergaabo ka timina waa salaamaya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ciidankaasi ka warbixiyey Jibriil Maxamed Ducaale oo ahaa hogaamiyaha ciidankaasi.
Waxaa jiray inaan anigu aaday dee Qardho oo aan Caare u tegey. Waxaa kaloo jiray inaan de taliye ahaa booliska oo Puntland. Labadaaba waan ka tanaasulay, waxaana u soo noqday degmadaydii iyo gobolkaygii Sanaag. Waxaana de koosgareeyey markii hore. Waxaa jiray in dee kacdoon yar oo annaga gudahayaga, xagga gudahayaga ah oo xagga ciidamada ah inaanu baa jiray isqabannay. Haddana waanu heshiinay odayaashii iyo ciidankii aan wareejinayey oo aan u wareejinayey Somaliland. Waxa weeye waa 40 nin weeye ciidanka halka hadda diyaarka igu ahi.
Taliyaha ciidanka qaranka ee saldhigga saddexaad ee gobolka Sanaaga Faysal Cabdi Bootaan iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Jibriil waxaan leenahay haddii uu gartay dadkaagii iyo dalkaagii iyo dowladdaadii u noqo, fakirkii khaldanaa u qaatay ka soo noqday, aad baanu u soo dhaweynayna. Waayeelkii ka shaqeeyey ee ku hawshooday ee taladan midaysan iyo inuu soo noqdo salka u ahaana waan uga mahad celinin. Xukuumaddu waa cafiday Jibriil iyo ragga la socda marka koobaad. Marka labaadna waa soo dhoweynaa sidaa uu isagu u doortay inuu ka mid noqdo isaga iyo raggiisu ciidamada qaranka Somaliland. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa, qalbi wanaagsan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxay yimaadeen degaankoodii, ninna degaankiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin dee baryahan degaanka wuu ka maqnaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isaga iyo raggiisuba hadday garteen inay degaankoodii iyo dalkoodii iyo dadkii waxla lahaa inay ku soo noqdaan. Dowladduna oo barasaabku gobolkan Sanaag uu ka yahay guddoomiye ka yahayna cafiskii way u fidisay oo way soo dhoweysay. Annaguna haddaanu nahay saraakiisha ciidanka waa is dhinac taagaynaa guddoomiyaha gobolka iyo odayaasha.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Inaanu Jibriil Maxamed Ducaale ku soo dhoweyno maanta ka bixiddii uu ka soo baxay ee uu ka tanaasulay taliya ku-xigeennimadii Caare. Waa noogdhe halkaa markuu tegey waa kii taliya ku-xigeenka loo magacaabay iyo tanaasulkiisii Puntlandkii uu lugta kula jiro iyana taliyaha saldhigga u ahaa. Labadiiba uu yidhi waan anagu waan ka istikhaaroodo Somalilandteed baa noqday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow qacmo furan lagaama leh.
Waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waa waddankaagii. Tiradaadii hore aada la tagtay, tiradaadii saldhigga intaba waxaanu ku ballansannoonu ballan qaadaynaa inay hawshoodii ciidannimo oo Somaliland ah halkeodii ka sii wadan doonaan.
Si kastaba ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee ciidan ka soo goosta jabhadda Korneel Caare lagu soo dhoweeyo deegaanada gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.